Waxaa ku soo arooray fii suurati Huud, aayadda 78aad, Nebiyullaahi Luut calayhi asalaam oo tolkiisa la hadlaayo. Kadib markii si fiican uu ula hadlay oo uu wacdiyey, u calaacalay, u aqli celiyey, wax walba u sheegay, laakiin fasaadkii iyo qalbi adeegii iyo xumaantii ay ku dhex jireen darteed wacdigiisa ay maqli waayeen, ayaa hadalkiisa wuxuu ku soo gabagabeeyey: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War intiinaa dad ah oo qabiil oo dhan oo meel degan ah, qoom dhan oo nebi loo diray ah, war hal qof oo waxgarta idinkuma jira miya? Ummaddeennii ay gaajo u le'anayaan oo harraad ay u la'anayaan oo xoolihii ay ka dhammaadeen oo ay rafaadsan yihiin, iyadoo saas ay jirtana waxaad arkaysaa kuwii dadka inay mas-uul u yihiin sheeganayay oo dadka inay xildhibaan u yihiin sheeganayay oo sidii cayaal iskuul joogo macallinkii ka dhex baxay, buwaagtii iyo waraaqihii jeexjeex ayaa ujeeda, is eryanaya, macnihi meele isku dhex eryanaya. Waxa noocaasoo kale markaa aragto ayaa waxaa xasuusanaysaa qowlka Alle subxaanahu wa tacaala: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii zayana quluuba awliyaa'ihi bianwaari alwifaaq وسقى أسرار أحبائه شرابا لذيذ المذاق، وألزم قلوب الخائفين الوجل والإشفاق، فلا يعلم الإنسان في أي الدواوين كتب ولا في أي الفريقين يساق، فإن سامح فبفضله ومنه وعدله، وإن عاقب فبعدله، ولا اعتراض على الملك الخلاق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أما بعد، walaalayaal, naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmaya cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ma dayaco addoonkiisa hadduu sameeyo camal wanaagsan. Sidoo kalena Ilaahay ma hagaajiyo dadka mufsidiinta ah camalkooda. Alla wuxuu leeyahay: Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin." Walaalayaal, waxaa ku soo arooray fii suurati Huud, aayadda 78aad, Nebiyullaahi Luut calayhi asalaam oo tolkiisa la hadlaayo. Kadib markii si fiican uu ula hadlay oo uu wacdiyey, u calaacalay, u aqli celiyey, wax walba u sheegay, laakiin fasaadkii iyo qalbi adeegii iyo xumaantii ay ku dhex jireen darteed wacdigiisa ay maqli waayeen, ayaa hadalkiisa wuxuu ku soo gabagabeeyey: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War intiinaa dad ah oo qabiil oo dhan oo meel degan ah, qoom dhan oo nebi loo diray ah, war hal qof oo waxgarta idinkuma jira miya? Waxaa ku soo arooray fii suurati Huud, aayadda 78aad, Nebiyullaahi Luut calayhi asalaam oo tolkiisa la hadlaayo. Kadib markii si fiican uu ula hadlay oo uu wacdiyey, u calaacalay, u aqli celiyey, wax walba u sheegay, laakiin fasaadkii iyo qalbi adeegii iyo xumaantii ay ku dhex jireen darteed wacdigiisa ay maqli waayeen, ayaa hadalkiisa wuxuu ku soo gabagabeeyey: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War intiinaa dad ah oo qabiil oo dhan oo meel degan ah, qoom dhan oo nebi loo diray ah, war hal qof oo waxgarta idinkuma jira miya? Waxaa ku soo arooray fii suurati Huud, aayadda 78aad, Nebiyullaahi Luut calayhi asalaam oo tolkiisa la hadlaayo. Kadib markii si fiican uu ula hadlay oo uu wacdiyey, u calaacalay, u aqli celiyey, wax walba u sheegay, laakiin fasaadkii iyo qalbi adeegii iyo xumaantii ay ku dhex jireen darteed wacdigiisa ay maqli waayeen, ayaa hadalkiisa wuxuu ku soo gabagabeeyey: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War intiinaa dad ah oo qabiil oo dhan oo meel degan ah, qoom dhan oo nebi loo diray ah, war hal qof oo waxgarta idinkuma jira miya? Waxaa ku soo arooray fii suurati Huud, aayadda 78aad, Nebiyullaahi Luut calayhi asalaam oo tolkiisa la hadlaayo.
Kadib markii si fiican uu ula hadlay oo uu wacdiyey, u calaacalay, u aqli celiyey, wax walba u sheegay, laakiin fasaadkii iyo qalbi adeegii iyo xumaantii ay ku dhex jireen darteed wacdigiisa ay maqli waayeen, ayaa hadalkiisa wuxuu ku soo gabagabeeyey: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War intiinaa dad ah oo qabiil oo dhan oo meel degan ah, qoom dhan oo nebi loo diray ah, war hal qof oo wax garta idinkuma jira miya? "Alaysa minkum rajulun rashiid." Ma wuusan idinka mid ahayn qof, hal qof oo wax garta ma laydinka waayo? Waxa meesha gaarsiiyey Nabiyullaahi Luut calayhi salaam waxaa waaye ummad dhan oo meel joogto oo dulmi iyo gardarro ku heshiisay oo qof jacdhaha aan laga dhex helin dhibaatada ay leedahay. Waa hal kelimo, laakiin taariikhday gashay. "Alaysa minkum rajulun rashiid" waa kelimad qalbiga taabanayso, waa kelimad ku munaasab ah qolo kasta oo laga dhex waayo cid isqabata laga dhex waayo oo dulmi isku fiirsato, gardarro isku fiirsato. Waa kelimad qalbiga ama caqliga dib u soo celinayso. War wax garta idinkuma jira miya? War dadkiin waxgaradka ahaa aawe? Wax idin ceshta ma lahan miya? Aawe dadkiinni? Marka la yidhahdo qofka, waa kelimad wixii qarsanaa soo saaraysa wey. Waxaan maanta, walaalayaal, aayaddaas mar kale u akhrinaynaa, usoo daliilsanaynaa, inaan ka sheekayna ma aha Nabiyullaahi Luut iyo dadkiisi wixii kala qabsaday, laakiin waxaan u soo qaadanaynaa khudbadeenna waxay tahay inaan isbarbar dhigno xaaladda maanta dadkeenna iyo dadkeenna ay marayaan iyo xaaladda dadka mas-uuliyiinta dalkan ka ah ay marayaan xaaladooda. Ummaddeena maanta waxaad aragteen oo baryahan aad shaashadaha ka daawanayseen hooyo iyo caruur iyo dad waayeello ah oo gaajo darteeda la oynayo, oo social media ha ka wada daawateen, oo dadkii dhallinyarada ahaa ee social media ka shaqaynaya intay tageen hooyo oynayso oo baahiya ay hayso, gaaja ay hayso leh, iyo rag dhallinyaro ah, laakiin wax alle waxay haayeen ay ka baaba'een oo geeli ka dhammaaday. Waxa aan ka sheekaynayna meel fog ma aha, waa dalkeenna hadda aan dhex joogno. Wa in dad qaar ka mida Soomaalidii ummaddeennii ay gaajo u le'anayaan oo harraad ay u la'anayaan oo xoolihii ay ka dhammaadeen oo ay rafaadsan yihiin. Iyadoo saas ay jirtana, waxaad arkaysaa kuwii dadka inay mas-uul u yihiin sheeganayay oo dadka inay xildhibaan u yihiin sheeganayay oo sidii cayaal iskuul joogo macallinkii ka dhex baxay, buwaagtii iyo waraaqihii jeexjeex ayaa ujeeda, is eryanaya, macnihi meele isku dhex eryanaya. Waxa noocaas oo kale markaa aragto ayaa waxaa xasuusanaysaa qowlka Alle subxaana wa tacaala: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War dadkaan mid wax garta kuma jira miya? Caqligoodii xaggee aaday? Garashadoodii xaggee aaday? Ma oga miya dadkaas dhimanayo inay mas-uul ka yihiin? Ma oga miya in lagala xisaabtami doono hooyada gaajoota? Markii aad aragto arrimaha noocaasi ayaa waxaa xasuusanaysaa qowlkaas Alle subxaana wa tacaala oo Nabiyullaahi Luud gaarsiiyey inuu dhaho: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War qof wax garta idinkuma jira miya? Waxaad ogtihiin maanta dalkeenna meesha uu maraayo, isnacaybka dadkeenni iyo sida muxuu ahaaye gobolba gobolka kale ugu dhow uu u necab yahay. Waxa meeshaas gaarsiiyey waxa waaye in dadkii laga waayey cid wax garato dhahdo: "War gobol hebel iyo ree hebel waxay naga hadleeyeen ma leh." Laakiin nabadoon iyo suldaan iyo shiikh iyo aqoon-yahan iyo kii qabqablaha ahaa kulli waa isku caqli, hal gogolay wada fadhiistaan, ree hebel maxay naga damacsan yihiin ay ka shaqaynaya. Dadka noocaasi ah miir ama waqti uma hayaan ay kaga fakaraan: war dalkeenna abaara ku soo socoto, maalin walba dadkeenni gaaja u dhammaanayaane, war maxaan ka yeelnaa? Seen beeraha u falannaa? Seen muxuu ahay ceelal u qodannaa? War abaarta soo socota see uga taxadarnaa? Kama hadlaan, hoteeladay fadhiyaan. Maalin walba waxaa laga hadlaa ree hebel maxay naga damacsan yihiin, see yeelna. Markaasaa waxaa xasuusanaysaa qowlka Alleh: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" Marka aan ka sheekaynayno hooyo Soomaaliyeed oo miskiin ah oo gaajaysan oo cabaadayso oo oynayso, gaajo ka sheeganayso, baa qaar kalene lacagihii shandadii ku wadaa meelay geeyaan la'yihiin. Markaasaa waxay guryo iyo dabaqyo ka dhisayaan dalka dibaddiisa, ayagoo u haysto inay xoolahaas ku waarayaan ama wax ay u tarayaan. Hooyada lacagtaas ay ka oynaysay ka baahan tahay waa midda dabaqyada waaweyn dibadaha looga dhisanayo. Ha ogaado qofka noocaasi ah, hantida aan saxda ahayn ee aad qaadatay waa tii ay iska lahaayeen dadkaas gaajaysan wa. Maxaa yeelay midda saxda ah waa tii adiga aad leedahay. Waxa kaa zaa'idka aad wadato Qaybtii ay lahayd oo hooyadaas ooynayso waa qaybtaas uu lahaa ilmaha yayarka ahee geedka quraca hoostiisa gaajada ku hayso iyo xoolahaas dhammaanaya qaybtoodii ayaa wadataa. Waxaa ogaataa adigana kuma nafcin doontid, carruurtaadana kuma nafcinayaan, adduun iyo aakhirana waa lagu khasaaraya. Waxaan leenahay walaalayaal, dabaqyo dibad laga dhisay hadday wax tarayaan, qaar badanaa naga soo horreeyey. Qaaruun iyo xoolihiisii aawa? Taariikhda dib u akhri. Factabiruu yaa uli labsaar. Waxa noocaas markaa aragto, iyadoo midna intaasoo hanti boob uu ku jiro maantao dhan, wax boob, wax aruurso uu ku jiro, hooyadiisii ama habarirtiisana ee gaajo u dhimanayso markaad aragto, ayaa waxaa xasuusanaysaa: alaysa minkum rajulun rashiid? War qof waxa garta idinkuma jira miya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nooga sheekaynayo xaaladda noocaas marka la gaaro waxa ay tahay, wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Kulligiin mas-uul ayaa tihiin. Inteennaan masaajidka fadhido iyo inteennaan dulmiga aan raalliga ka ahayn iyo inteennaan suuqooda ku jirto, kuma badbaadayno inaan iska aamusno, kuma badbaadayno. Waxaan ku badbaadi karnaa keliya inaan dulmiga ka hadalno, wixii aan ka qaban karnana aan ka qabanno, wixii aan dadkeenna walaalaheenna gaajaysan u qaban karnana inaan u istaagno. Haddii laakiin aan dhahno balaaya ku dhacday, waxaasay sameeyeen, mas-uuliyaddii naga dhici mayso. Waxyaalaha aadka usii xanuun badan waxaa ka mid ah in weli codkii culimada aan la maqlin, weli dadkii aqoon-yahanka ahaa warkooda aan la maqlin, weli ganacsatadii aysan dhawaaqin. Marka ummadda noocaani ah oo saan dhibka isugu fiirsanayso, goormay dhibka baxaysa? Waxaan rabaa marka halkan, walaalayaal, inaan ugu baaqo culimada meel walba aad joogtaan: hawsha maanta taallo howl siyaasadeed ma aha. Waa dad baahan oo walaalaheenna hooyo baahan wey. Meel alla meeshaa joogtid, waxaa la rabaa inaan u istaagno sidii loogu gurman lahaa. Annagaa isku filan, hay-ado dibid ka yimid uma baahnin. Waxba ayaanan isku dhex qasin barnaamijyada siyaasadeed ee aniga gobol hebel iyo aniga gobol hebel ma aha. Gobol alla gobolkii dhib ka taagan yahay waa inaan u wada gurmana. Waa maanta hal hal dollar haddaan isku darno baan samayn karnaa intaasoo milyan ah. Maanta jimcaha keliya haddaan lacag ururino, waxaan awoodi karnaa dadkaas haraadka dil inaan ceelal u qodna awoodi karnaa. Waxaa la awoodi karaa dadkaas baahida hayso inaan raashin u geyna la awoodi karaa. Laakiin maxaa la rabaa, walaalayaal? In la isxilqaamaa la rabaa. Imaamu Xaakim wuxuu warinayaa iyo Tabaraani fi Mucjam Alawsat xadiis sanadkiisa culimada ay wax ka sheegeen, laakiin macnihiisa uu sax yahay: man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhu. Qofka muslimiinta danahooda aan, macnaha arrimahooda aan murjininaysan, dareen gelinin, kama mid aha. Waxaa la rabaa dareenkaas inaan wada qaadano. Waxaad awoodi kartaa, qof baa xoolo bixin karo, qof baa kelimad sheegi karo, qof baa dadkii muxuu ahay weji leh oo sumcad leh wejigiisa wax ka tari karo, qof baa dhalinyaro ah oo awood u leh social media inuu wax ku saameeyo. Kulligeen haddaan iskaashano, waxaa waye dhibka maanta aan ku jirno waa iska saari karnaa. Haddii laakiin nin walba keligiisa gooni uu istaago, dhibka aan ku jirno kama baxayno. Waxaan soo jeedinayaa, walaalayaal, hawshaas dhibaatada dadkeena laga soo sheegaayo inta aysan sii ballaaranin oo dhibka intaan uusan ka sii badanin, in loo istaago oo guddi gargaar oo deg deg ah oo dadkaas wax taro oo siyaasad ka madax bannaan oo cid gaara aan aysan ahayn oo ummadda waxtarkeedii iyo culimadeedii iyo cuqaasheedii isu tagaan, dadkaas si loo badbaadin lahaa in laga hadlaa la rabaa oo loo gurmado. Waxyaalaha nolol kaga yaaban yahay waxaa ka mid ah in maalinna aan ka sheeganayno abaaro dadkeena u dhammaadeen, abaarta markay baxdana haddana fatahaado ay dadkeena biyad baabi'inayaan. Wax isqabanaya ma ah, wax isqabanaya ma ah. Yacni macnaha waxaa waaye, abaartana kama aynan taxadarin, fatahaadana kama aynan taxadarin. Sababta waa maxay? Dadkii mas-uuliyiinta ummadda u ahaa inay ka taxadaraan la rabay uma maqna ummaddan, umana fakarayaan. Nin walba mansabkiisa iyo kursigiisa. Waxaa laga yaabaa qaarkood meesha laga soo doortay maalintii lasoo doorta ugu dambaysay. Ummadda noocaasi marka dadka ma badbaadin karto. Waxaa la rabaa marka ummaddaani, dhalinyarada gaar ahaan, dhalinyaroy, marar badan dhalinyaraan ku celiya, dhalinyaroy, mustaqbalka dalka idinka waay. Waxaa la rabaa marka dadka inaa u istaagtaan oo caqli aad la imaataan oo si lagu badbaadin lahaa aad ka fikirtaan. Ummad kastoo adduunka joogta dhalinyaraa badbaadiso. Waxaan nafteeda nafteena u dardaarmaya, walaalayaal, ummaddaana aan xil iska saarno, ummaddaana aan xil iska saarno.
Oo yayna noqonin qoladaas Nabiyullaahi Luut uu ka dayriyey ee uu yidhi: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" Uma saluu wasallimuu calaa nabiyikum, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعفنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس. اللهم أطعم الجائعين واسق العطاش يا رب العالمين، وارحم الأطفال والنساء. اللهم ألهمنا رشدنا واجمع كلمتنا. اللهم يا الله ارفع عنا الجوع والجفاف والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم احفظ أمة الصومال، اللهم احفظ أمة الصومال، اللهم احفظها يا رب العالمين من كل سوء ومكروه يا رب العالمين. اللهم احفظ بلادنا وأمتنا. اللهم اجعل فينا رشدا يعيد إلينا الأمل والحياة. اللهم أصلح ولاة أمورنا واهد علماءنا واجمع كلمتنا على الحق يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.